Xisbi ka hadlaydhaa baa halkaa taagan. De waxa weeyaan niyahow iska nasabaanu leenahay annagu iyo buuqa naga daa abti.
Horta Cirana kursigan ku fadhii maayo. Ana ayadii aan ka hadlo, Ciro ay kursigan ku fadhii maysid, foostada aan fadhii maysid, foostada aan fadhii maysid, foostada aan madaxweyne ku-xigeen baan bartaa u kaxaynaya. Habeenkaa tiraahdo Ciidagale ina reer Raagaa baan ka doortay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaabaa diyaara oon kula tartamaya oo abaa lagu qabaan dhex fadhiya oo galbeed ayaan raacinaya. Hargeysana habeen fadhiyi maysid, siidhi baan kaaga saaraya. Siidhi habeenka tiraahdo Ciidagale anoo xisbi kuu qowracay, gale anoo xisbi kuu qowracay oo Ciidagaloo dhan saf kuu geliyey oo kuu keenay oo yidhi hadloo safka hore isdhiga oo yidhi idaacadihii daara oo yidhi xisbiga sadqeeya, haddaad intaad ihi ihi tiraahdo inanka reer Raagaa gar leh, walaahi oo bilaahi oo tallaahi gaadhigu Xirsi raacaya adaan kuu diyaarinaya, adaan gaadhiga bariya galbeed intaan ku saaro.
Waa Liibaanow.
Isug.
In yar ba kula hadlaa.
Isug maye, nin baa la hadlaya, hayla hadlina, hayga soo dhexgelina. Saw shalay adiga kumaan dhaaran inaad fuurtan xiliyahayga kugu saaro, inaad fuurtan xiliyahayga kugu saaro? War walaahi oo bilaahi oo tallaahi gaadhigan Xirsi saaraya adaan ku saaraya. Hargeysa dhexdeedana madaxweyne ku-xigeen baan uga qaadaya. Inaan aniga taariikhda laygu qoray ninkii xisbiga qowrace fara marana dhigay, walaahi inaan nabarkaasi iigu ooleynin. Haddaad reerka kala dirayso, war walaahi oo bilaahi oo tallaahi Garxajis way wada dhasheene, laakiin inaanan ka dhaqaaqayn reerkan xisbina faraha ka dhigay inaad hortayda ku tidhaahdo ina yaroo reer Raagaa la raacaya, walaahi baan kuugu dhaartaan ku yidhi. Arab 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 oge iyo sagaal nin oo kale oo kuyuuga iigu jira oo baakaba ayaan walaahi oo bilahi oo tallahi madaxweyne ku-xigeen ka dhigaya. Bal waa qofka bal waa Hargeysa habeen ka tali markaa. Bal fadhi siidhiga madaarka kaaga bilaabma ilaa iyo madaxtooyada ka Sacad Muuse kugu xiga, halka aad degaysa gaadhigan Xirsi ugu talagalay adaan ku saaraya oo walaahi oo bilaahi oo tallaahiya wallaan kuugu dhaartay gaadhigan Xirsi ugu talagalay adaan ku saaraya oo bariya galbeeda go'da weyn baanad kaga degaysaa, go'da weyn baad kaga degaysaa. Ku bishaarayso, ku bishaarayso heshiiskan buurtaa ku saxeexay. Haddaad ka leexato adaa raacaya gaadhigaasoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaqanaa kaaga soo horraynaya. Habeen haddaad dariiq ka leexato waddadii la dhigay, habeen kaftanna maaha, habeen haddaad ka leexato dariiqadii la dhigay iyo waddadii la jeexay, gaadhigii Xirsi fuulayay adaa fuulaya. Intaanad adigu fuulin Xirsi saar gaadhiga, beer iyo gurigoodii gee, go'da weyn iyo gudubi kaa doontaad gaadhiga u raacaysaa, adaa fuulaya. Jigjiga yarna siidhi baa ka bilaabmaya oo madax guddoomiyaha leh, calaamaduna madaxweyne ku-xigeenkay leedahay iyo ceelka Hargeysa. Mudaharaad baana bartaa kaaga baxaya, waanad baxaysaa, kaad sidataa laguu soo qaadanaya, waad tegaysaa. Nin diidi kara madaxweyne ku-xigeenkaas
Ciidagale madaxweyne ku-xigeen kaa qaataan Kulmiye.
Waar balukaadi, nin diidi kara madaxweyne ku-xigeenina ma jiro. Waa la qaadanaya, waa la qaadanaya. Baawarkana la isma amaahiyo. Cirhay, miyaad amaahisay shalay toole? Miyaad amaahisay? Adaan kula hadlaya, reerka la hadli maaye. Miyaad amaahisay saw xisbi ninkii kaa dhigay madax, kaa dhigay baarlamaan Berbera, kaa dhigay xoog haye, kaa dhigay 12 sano oo baarlamaana, saw intaad cajaladiisii soo daysay maad qawricin? Yaa baawarku amaahinaya? Waar tolnimo iyo wadajir iyo saxiix mooyaane, yaa awood ku amaahinaya? Cidda ku amaahinaysaa waayo amaah ma laha siyaasaddu. Bartaa intaan ka kaxeeya la qaadanaya madaxweyne ku-xigeen, hadhowna ay guddoomiye ummadda kale ka doonanayaan. Waana tiyaar muttafiqun calayhi xadiiskaasi weeye. Hadday sidaa noqon weydana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan rarayaa, Mustafa Cagjar baan u geynaya. Kuwii aan gacan libaax kuugu keenay, hadduu qof kula joogo midhi noolaan maayaan kuudhi iyo hadhiigaan u dhiibayaa. Ayda aydu kale jin Hargeysay fadhiyi maayaane, iyo hadhiigaan u dhiibayaa baan kuudhi. Intii shalay aan kuugu dhaaranaya saakana kuugu dhaaranaya. Marka horta nihayaddu waa intaa. Miiskeedaan qaraacayay, waxaan shalayna miiska miiskeeda u qaraacayay.
Ninka 2% haysta in loo qowraco ninka 40% haysta oo walaaltinimadiiyo wadajirka laga shaqeeyo. Sacabkaa laygu wada qaraacay, saakana sacabka igu wada qaraaca. Laakiin in 200 oo sano godadkii ay ku jirteen ku kala noqotaan, hadduu Cabdiraxmaan saxeexayo, daawado ka noqon maayo, daawado ka noqon maayo. Halkan dadka isugu keenay hadduu leeyahay ha lagu kala tago, hadduu leeyahay Cabdiraxmaan ha lagu kala tago, Cabdiraxmaan Garxajis kala tegi maayo, wuu dhashay. Laakiin reerkan xisbiga ka qowracay madaxweyne ku-xigeen baa gacanta ka saaraya. Halkan dhex fadhiyaana waa intaa, meeshaan dhex fadhiyaana waa intaa, qodob kale maaha. Ama imaaraad aan ka dego, ama aan Xaashi kula kulma Ambasador, ama dhuxdhux guriga ha lagugu keeno. War nihayaddu waa intan.
Waaye Liibanow, anu waxaan umalaynaya ninkii Maya, ka Isug, waxba kuu sheega, waxba kuu sheega, waxba kuu sheega, waxba kuu sheega bis.
Joog, isug, isug, war isug. War isug, joog, horta mute horta mute gal. Aye.
Waaye, ninkuu meesha saarnaa waa soo helay kii hadalka tuuray a kii dhahayay fo topigu naga leexinaya. Wuxuu yidhi waa laga soo sheegay, innaga ma ahaynba topiga kusoo
Annagaaba garanaya, annagaaba isku galaasayna waa Gabooyiye Axmed Faarax dhex degi jira wallaahi. Wallahi anaa lafiis cadcad aqaano wallaahi ah.
Haa, kaama
Waxa noocaas waxa noocaasuna ma aha caqiilka inay hiid gaadhsiiyaan waa wixii xirsi soo dirtay.
Muudgal muudgal Muudgal, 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 eeg.
Aniga horta may miidiga gala inanka, aniga qof hiidka gaarsiiye mihi, laakiin xilkaan wada hadlayo.
Waan galaynaa topiga. Topiga nagu soo celi, topiga nagu
Waar horta Anigu may horta Horta iyar isug, iyar isug, iyar isug.
ina Kaahin. Ha, topiga soo celi.
Eeg, intay reerkan aan kaxeeyo ayay ka ah guddoomiye ka qaadanayaan oo waa option. Madaxweyne ku-xigeenka ka bannaan Kulmiyana waa option. Laakiin waxaan option hayn inaan reer Raaga laydhaa baa laydinka doorto shakhsiya oo reerkooduna Ceelaf Weyn awrka ku furtay. Midda kale, haddii Sacad Muuse ay degaan bartanka magaalada Hargeysa, hay-adihii caddaanka iyo safaaradihii iyo eriboodkiiba bartan uu ku yaalaay, Cabdiraxmaan halkii dowladdiisu ka shaqaynaysa isagaa yaqaana. Hadduu yidhi inaan reer Raagaan ka dooranaya dadka deegaanka, labadaa optionna reerka waa u diyaara, waan u kaxaynaya. Shalay optionkii u diyaar ahana waa anigii u kaxeeyey, darawal saxana waanay garina allay taqaanaa. Miciddii dan baa jira Gabooso, ma qalad baa? Ma qalad baa?
Eeg, sacdaa ku taagantay, laakiin ninkii foostu ahaa topiga nagu soo celin dheere.
Ay, horta mee foos eeg, foostaba yaanay noqono de waa xaqiiqo ila inanka reer Raaga ma baxaya haddaan runta la sheegini. Qodobka meesha yaalla, shirkii Ceelaf Weyn in laga leexdo, reerku kala tago, ma raalaad ka tahay?
Maya.
Mise caraabaad?
Maya adeer, baashu waxay ahayd xisbiga Habar Jeclo waa ka eeg ina Xirsi dee ka ha u tago iyo awowgii eeg.
Waa sidaa.
Adeerkii ha u tago kan ina Kaahin dee adeerkii ha qabto, adeerkii ha qabto, ha raaca kiisii. Maxaa meelaha reeraha dhex dhigay?
Waa sidaa. Waa sidaa.
Ma shaah bay noo karinayaan adeer? Hadday shaah doonayaan noo kariyaan, shaah noo dhigdhigaana, ay shaaha noo dhigdhigaan. Ama uu Ciro u baahan yahay dee nin reer raagayo shaah u dhigdhiga, kofeega iyo wuxuu u sameeya inaad garan maayo. Marka toobay kusoo laabo ninkaan ina Kaahin xisbiga.
Cabdilqaadir baan markaa su-aasha weydiinaya. Cabdilqaadir, waxaa tahay dhallinyaradii Habarawal me taa waa taasi waa tii Ciro, way taallaa, waa heshiis yaallo, waan saxiixay, taa iga daaya, igu soo celinine. Weligayna yacni kama leexdo qadiyadda saxda, shalay iyo maanta midna ka leexan maayo. Yacni Garxajis in laysku hayo waa muqadas. Qodobada xasaasiga ku ahna dhiikar bay igu ridaan ee lagu kala dirayo, oo waa dhiikar bay igu ridaan. Yani waxyaalaha kala kaxaynaya waan aqaanaa. Marka waa inaan bartanka ka istaago, on qodobada ka istaago. Cabdiqaadirow, su-aashaan idin weydiin waxa weeyaan, ninkii 70 sano idinla joogay, 40 sano idinla joogay, ina Kaahin ma bakhaar buu idiin hayay mise geel buu idiin raacayay? 40 sano iyo 70 sano ninka maxaa u haysateen? Ma lacagtii iska soo bixisaan geel iyo adhiga uu ku raacayay bakhaarka ku hayay?
Horta marka hore caaqil baan salaamaya adiga martidaba. Maxamed Kaahin annaga wuxuu noo hayay waxay ahayd horta ammaanada, waxaanay ahayd inuu deegaankiisa keeno suu dee maanta noogula xisaabtami lahaa. Keeni waayo noqon weydi. Annagaba Muuse markii hore 2012-kii kumeel gaadh bay ka dhigeen ilaa aanu keenaynay 50%-kayagii waanu keennay. Iyagana maanta dee tii unbay ahayd, awrkoodii Ceelaf Weyn bay ku furteen, hadh cad bay halkaa ummadoo dhan u sheegeen. Dee maanta wixii lana weydiiyaa waa rowrow iyo khalli weli.
Caaqilka, war caaqil, waa ku salaamay caaqil.
Soo dhawow Farxaanow.
Waa ku salaamay adeer.
Makaa qaada.
Markaa waxaan leeyahay, markaa waxaanu leenahay dee hawlahan muxuu ahaaye Maxamed Kaahin la odhan maayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa isaystilay dadku leeyihiin. Maaha Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, waa bahweyntii xisbiga iyo Kaahin iyo Samaaloo dhinaca uga leexday. Sharciyadda ku soo noqdun baananu leenahay labadoodaba.
Muusena ma aha qof qof iska laadlaadyo ma aha, waa oday muxtarama, waa siciimkaygii, waanu eeganaynaa. Tala subeera waluu wadaa xisbigana dee maanta annagaa iska leh, jaangooyaanu rabnaa. Waa tii 2008 Siiraanya Burco idiin geeyey ee aad idinku lahaydeen annagaa xisbiga iska leh. Maantana tii baa noo taalo 50 xisbigu wuxuu xisbi qaran ku yahay waa codkayagii. Gabiley baanu la tegaynaa, kaanu doonaanu soo dhiibanaynaaye. Maxamed Kaahinna waxaan leenahay abti iyo seedi labadaba Allaha ku nabad yeela, dee intii aad nala shaqayn karisay nala shaqaysay. Wax intaa ka badan oo na weydiisaa waa qalli weli iyo kolba ku jara iyo kolba meel mid nagaga soo kicisayaa, waa qalli weli waxaad wadaaba. Kusoo dhawow caaqil marka.
Waayahay Ibraahim, waa qolama?
Caaqil, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaada.
Caaqil, waxaan ahay nin Habar Awalaan ahay, weliba nin reer Samataraan ahay anugu.
Ol walandheere, soo dhowow.
Horta caaqilka in badan baan la socday berigii tuurtuurka. Caaqilku wuu nagu soo fakaday, laakiin waa caaqil cadaaliya. Wa tilka ayaam nudaawuluhaa bayna annaas, ayaamaha wareegaya. Waa kaa caaqilka maantana dhex fadhiya. Marka inuu caaqil cadaaliyu Ilaahay wado, waa dabayl Ilaahay wado. Liibaano, aad baan kuu salaamaya mar walba.
Marka waxaad leedahay hadduu caaqilku fadhiya guushina waa joogtaa.
Mar haddii uu caaqilku shalay toolana waanaka nagu soo ara fakaday, maantana uuna dhex fadhiyo tala midaysan, uu Isaaqii la dhex fadhiyo, marba reerka laga era gardaran yahay uu dee ka ridaya dadkii, waa caaqil saxa, waanan wata anugu caaqilka.
Mar hadday reer Samatar wataan, inta kalena waa ku milxeewn. Waayahay, Xildiid Samatar, nimaan Xildiid Samatar hayn xaawaley noqoy.
Marka horta caaqilka Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, Ilaahay caafimaad taama caaqilka.
War ducee, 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 ducada reer Samatar waa la aqbalaayo.
Horta
Yaa loo ducaynaya aniga?
War caaqilkaa loo ducaynaya, aamo.
Waar caaqilkan u ducaynaya. Caaqilka horta Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo.
Aamiin.
Caaqilku waa caaqilkayagii. Caaqilku shalay tobanna cuqdad iyo xumaan kama ahayno. Ninkan Liibaan, ninka u fiirsada, ninka Liibaan cadaaladda uunbuu ka gubtaa wixii lagu foogay. Waa rag 30 sano yar ololayo, reer kala daadsan buu intaa isku soo ururaya, ciraa kaga soo yacdo. Ninku nin weyn maaha, waxaa bidaarta garkula caddaadeen waa talo xumadii Garxajis ka dhacday 30-ka sano.
Waa runtiisa, tii baa iga sayf baxday alla fariidsan.
Tii buu caaqilku habeen walba salaadiyool u tago, maalintii anakan ugu soo fakado, mar isagoo barqa soo toosay mar walba. Horta caaqilku wuu guulaystay oo reerkuu isku keenay. Hadduu isku keenay reerkoogu wuu jiheeyey. Maantana reer raagiya waxan ma jiraane. Waar caaqilku wuu soo tabcay. Faysal Cali Waraabe ayuu u qalay Cabdiraxmaan Ciro. Dadku aqli inay yeeshaan baa wanaagsan. Maanta Cabdiraxmaan
Adigu shalay maxaa dareemaysay markaa markuu reerkiisa watay? Maxaa dareemaysay?
Waxaan dareemayay qaar isaga dhali kara tala aanay garanayn. Laba gara maalinta loo kala jebiyey, u cudiyo loo kala jebiyey, Wadanii loo kala jebiyey, dee Liibaan uu garanayay inay 50 sano dambe ooyayaan. Laakiin Liibaan geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay inuu horta arrintii Faysal Cali Waraabe uu meel saaro. Tii markuu meel uu saaro, Faysal uu fadhiisiiyey Cabdiraxmaan, talada Ciidagaluu kursiga ku fadhiistay, uu Liibaan weliba ka dambeeyey. Tii markuu isku soo dibaridayna, dee kolay qofna abaal ma celiye. Liibaan sidii la moodayay kumay noqon, laakiin Liibaan Ilaahay baa wato. Liibaan waa nin ka balaaray inuu reer marba dhex fadhiisto, laakiin Liibaan sideedda sheekhu uu dhalay waa dayax u soo baxay, nin diida iyo nin yeelaba. Shalay ku lahaa nin Xashin ka yimid talin maayo, aniga adeerkay buu ahaa oo nin reer Samatanaan ahay anugu. Haddana waan ku raacsanay Liibaan. Amba halkaa haddaan ku jiri lahaa saasun baan odhan lahaa. Maantana waa ka aniga dhex fadhiya. Liibaan cidna ma necba, cuqdadna male Liibaan.
Iminka adigu wiilka reer Samatar maxaad ka faa'iidaysaa Liibaan maanta? Maxaad ka faa'iidaynaysaa? Waa kane.
Intiina halkaa joogta, haddaad og tihidiin Liibaan xikmadda ku jirta, waar Liibaan malaha dadka maangaabka afka waxa uu ka leeyahay bay eegayaane. Liibaan mar walba wuxuu doonaa sideedda sheekhu dhalo maalin walba mid inuu fulo, ay si fiican ay u wada socdaan. Laakiin Liibaan hadduu doonayo inuu wax adkaysto iyadoo la dulmiyayu Garxaajiisa oo weliba Cabdiraxmaan Ciryeyna Gaabush buu hoosta kaga jiri lahaa, wuu qarsani lahaa wax badan. Laakiin waxaa Liibaan dibadda u soo saaray. Liibaan nin dulmiga qaadanaya ma aha, nin ku raacaya iyo nin Liibaan ku jeclaanaya iyo nin hooyadii u sheegaya. Liibaan waa nin toosan. Alcadaala Ilaahay baa u bixiyo, samada looga soo bixiyey Liibaan. Marka Ilaahay cimriga u barakeeyo, Liibaan si fiican buu wax u wadaa.
Tan kalena han sheego ee xisbiyada qaranka waxaan maanta is haystaa ina Kaahina maalin bay talo u taalay.
Waar barorta Tayna Kaahin hay dambayse intaa in leeg mid iigu duceeyey oo Garxajisa oo qiimahayga sheegaya ma jiro. Waxay dhahaan waa nin waalan, 13 sano tacaba. Horta kaad wax yeeshaa garanaya, kaad u hiilisay kuma tusaya, waa bisada Garxajisku indhaha isku qabtaan. Waar aniga reer Samataroon kursigii ka riday inay ii duceeyaan oo nin Jibriil Abakorina jeelka dawadii asmada igu siiyo, kuwan 13 sano u dagaalamayna yidhahdaan waa nin waalan. Wuxuu yidhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ayadaha Ilaahay maalmaha kala bedela.
Dee dhab kama aha, waa reer galbeed. Laba kani labadii indhood buu isku soo qabsaday.
Waar ugu dhaarade.
No.
Wallahi ku dhaar, labadii indhood isku haystaa kani.
Isaga weydii.
Ilaaba ku dhaba anu habar walba aaminaniyow.
Bal aama waaye.
Waar dee nabeer baan adugu tee Liibaan.
Indha wallahi ma indhahaas ku haystaa.
Anu u daa Kaysow, u daa, u daa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa Liibaan isna calooshiisuu og yahay. War ninkaa Liibaan, war nin hanti inoo soo doontay maaha. War ninkaa Liibaani sidaa dad uu simbirraxoon lahaa. War ninkaa Liibaan adduun kuma yara. War dibaddiisaasuu iska joogi lahaa.
War maye, lugooyada Garxajis baa ka adagta adigu baa rabtaa bes waa intaa.
War horta Garxajis iyo qabiilka ka daayo isagu.
Hee, muxuu kugu taageeray?
Waxaad leedahay Maya, horta u kaadi.
Habar maxay kugu taageertay? Lugooyada kugu taageertay.
Maya, u kaadi dee horta adigu.
Waaye, muud baa galaya.
Eeg, wuxuu adigu wuxuu yidhi waa ka munaafaqad. Makaa munaafaqad baa Ibraahimow? Intaasunu sheeg.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soma kitaab Ilaahay laguma dhahay oo tallaahi, soma kitaab Ilaahay laguma dhaarto. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iga dacda anoona qabiil buu u hadlayn. Liibaan waa nin reer Sheekh Isxaaq, waa nin aniga ila dhashay, laakiin waxaan sheegayaa ninkaa Liibaanan cadaalisidu u socdo markaan in badan aan daraaseeyey keligay, anoona af reerba ku hadlayn, inuu ninkaasi aanu ku hadlin baa qaab qabyaalaysan. Dakarka waxaa ka keenay oo maalintii uu yidhi jiidirisigiisu halkaa u baxayna wax kale may ahayne, wuxuu arkay in reerkooga dhinac laga soo maray. Adigaa ka nacnacdahay haddaad Habar Jeclo tahay. Waar 60 saniin wali socnay, waxaanu ku wali socnay maxay ahayd? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxaan indhabeellima ahaynba Liibaan?
Adigaa ay khalday oo waxay ku tiri Garxajis hala laayo, hala baabiyo, hala qaqabto. Adigaa habara walaa igu yiri Garxajis ha la qaqabto, Habar Jeclo inoo kaalay, waxaana layno waa faqash bay ku tiri, waa faqash, waa faqash.
Haddaba maanta kumaan
War adaa igu yiri waa faqash nimanku.
U daa, u daa Kaysow. Waa fariid yara.
Haddaba maanta kumaan kuu sheegaa, haddaan ku yidhi waa faqash iyo haddaanan kooro oon baadilimaan isku soo raacnay, Liibaan nin wax Liibaan wax weyn nagama weyna. Ilaahay baa Liibaan usoo diray reerkooga. Weligeen iyo ilaahay 60 sano inaynu daba soconanaa ina moogaana ku xigaya Cabdiraxmaan Ciro, halkaasna guushii Liibaanuu ku gaadhay. Munaafiqnimadii 60-ka sano aynu isku raacnayna wanigaa ina Kaahinu 80 jira maanta aniguna aan ka laalaado, inakuna aynu isku jeedno, dhinacaynu ka soconnana ma jirto. Liibaan laakiin wuxuu ka soo shaqaynayey jifadooda waxay ku samaysay waa gooni, laakiin Liibaan 60 sano wuxuu ka soo shaqaynuu soo taxayey. 60 sano kale hadduu cimriga Ilaahay uu ku daro, wuu ku raaxaysanaya. Adig iyo aniguna inu kala tafaaruqaysanahay. Wadadii Faysal Cali Waraabara waad martayo, saddex xisbiyo dadna aanay kugu jirin, kaaho keliyaad leedahay. Maalinta ugu dambaysee naf xaraaraha kalaa idaa balaqati taraaqiya, marka halkaa dhuumaha iskugu timaado naftu, idinka oo maanku inagu lunsan yahay, kaah baad iskugu biyo shubani doontaan, taariikhduna way qori doontaa. Aniguna ina Kaahin sidaan ugu laalaado 4ta sane, ina Kaahin ina Cabdiraxmaan way iska dhammaan, halkaana dib waxa usoo shidani doona Liibaan jufadu uu wadaa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dalka mar dambe la wareegi doona. Labadeennuna nafsigii bayna helaye in adeer ummadaynu ka xishoonno. Jeegaanimadina ma shaqaynayso. Liibaan cadaalina si fiican buu u socdaa. Cabdikariin Axmed Moogena waanu dhisanaa. Ana habara walbaanu hadda 28-kii sane dalku shaqaynayeyba dowladda waan cunayay, wax iga dhul yaanaani ma jiro. Maantana inaan wax dejiyo anaabay dantayda tahay. Ina Kaahinato xataa xisbiga halkaa uu dhigo, siyaasad way khaldan tahay. Cabdikariin Axmed Mooge ninka la idhaahdo ina Raaga Xirsinuu iska tegaya, ina Kaahiniyo ina Bixina siday u murmayaan waqtigu waa ku dhacaya. Liibaan wuxuu soo dhisayey wakaay maqlay, Liibaan wuxuu soo dhisayey tabiciisa wuu cuni doonaa. Intaynaku aynu meelaha kooka iyo shaah iyo sharaabka aynu ku cabanay, Liibaan in adeertimiyo bidaartuba way go-aan. Intiina kumuu khasaarin 60 sano damba halkaa way kasii talinayaan. Wabilaahi tawfiiq. Liibaan aadna guulayso inaade.
Alla inaad erya subeera waa liga dhigaa dad wax yaqaana. Maalintii haddii warqadda la qori lahaa ee la samayn lahaa, reerkaasaan ku beeri lahaa. Waayo markaad dee tacab galayso ood samaynayso, dad yaqaanaa loo sameeyaa. Waayahay.
Laakiin waan dee waa uga mahad celinaya inay sidaa ii garanayaan. Iyaguna waxay igu idhahdaan, waxay igu imka igu dhahaan garanaya.
Kaasina wiil reer Samatar u ahaa, libaax libaax dhalay yaa.
Iyagu waxay igu idhaahdaan, Habar say ku aaminaysaa, waa nin waalan oo markaa maxera cilaajka galbaad leedihiin waayey, waa nin waalan, Habar Awal ha u tegin, Habar Jecla ha u tegin, cidi ma aaminayso.
Waa reer abaal leh, miyana kun jeer ka horaanu.
Horaad iigu tiri.
Mar iyo laba iyo saddex kuma oran be anaba ya.
Waad igu tiri, waayahay.
Haa.
Aan siyaasaddii ku noqono. Ninkaas waa nin fariide oo fariid yare. Waxaan ku noqonayaa Garaad. Garaadow, siyaasadu way isku murgan yihiin oo waa adiga arkaa. Dhinaca isagu waa.